Ku dhowaad 40 dhalinyaro Soomaaliyeed oo tahriibayaal ah ayaa ku dhibaataysan magaalada Tripoli ee dalka Liibiya kadib markii laga saaray guryihii ay degnaayeen. Kafeeye Daahir Ibraahim ayaa warbixintan inoo faahfaahinaysa.
Ku dhawaad 40 dhalinyaro Soomaaliyeed oo tahriibayaal ah ayaa ku xaniban magaalada Tripoli ee dalka Liibiya, kuwaasi oo dhibaatooyin kala duwan ay halkaasi ku haystaan. Dhalinyaradan ayaa 27 ka mid ah waxaa laga saaray guryihii ay degganaayeen, iyagoo maanta bannaanyaal ah. Dhalinyaradan ayaa sheegay inay ka mid ahaayeen dad uu safarka Soomaaliya u soo baxay, balse sababo aysan garanaynin uu dib u dhac ugu yimi safarkaasi. Yaxye Axmed Nuur oo ka mid ah horjoogayaasha dhalinyaradaasi oo la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa nooga warbixiyey xaaladda ay hadda ku sugan yihiin dhalinyaradaasi.
Xaaladda maanta aan ku noolnahay maaha xaalad, magaranaysa, ayay aan sheegi karo, aan odhan karo maanta dee magaranaysa waxaa garan karo un qof, magaranaysaa, maanta jooga Tarabulus ma garan kara oo magaranaysa caadi dee Libiya u joogo indhihiisa wax ku arkayn baa garan kara. Maanta dee dhibaatooyinka nagu daran wax kale maaha. Horta marka hore waxaan ahayn dhalinyaro, magaranaysaa, 40 ahayn oo meel wada degtaan ahayn oo safarkuna uu soo baxay iskana kaashaday si ay markuu safarku u yimaado oo dalkooga si fudud ay loogu celiyo. Wallaahi maanta gurigaan degnin waana laga saaray, weliba dhibaato waxaan wax kalena nooguma saarin. Dee fayraska coronaha, ma garanaysaa, maanta dee adduunka wada naafeeyey ayuu ninkii guriga lahaa uga baqay, ma garanaysaa, inuu hadday lacalla ay nagu dhacaan fayras corona in, ma garanaysaa, ayay dowladdu ay xidho ayuu nooga baqay. Kabacdina sidaa darteed buu nooga saaray gurigii. Dee maanta 40 qofan ayaan ahayn oo dib waxaan ahayn dad, ma garanaysaa, banaanada seexdaan ahayn ahaano banaanadaan seexan jirnay. Kabacdi shaqa wax jirtaa maanta ma jirto, adduunkii maanta wuu iska wada cakiray. Wallaahi bilaahi tallaahi 13 qof oo Soomaaliya oo magaranaysa markaan hay'adda aan u tagnay, IOMta aan u tagnay, ay IOMta gurina siisay. 27-kii kale waa qaar seexda banaanada seexda oo maanta haddaan ku idhaahdo dib xaaladda ay ku nool yihiin maaha xaalad maanta qofka bini'aadamka uu ka sheekeyn karo.
Dhinaca kale, Yaxye Axmed ayaa ku eedeeyay safaaradda Soomaaliya ee dalka Liibiya inay ka gaabisay wax u qabashada dadka dhibaataysan.
100 jeer baa xili la sameynay, 100 jeer baa u tagnay. Intaan u tagnay baa waxay nagu soo diraan waa yacni hadal bay nagu qanciyaan. Yacni qofka bini'aadanka marka 5 jeer, 6 jeer, 7 jeer aad ku noqotid, yacni wejigiisa aad ka garatid qofka inaan waxba aan kuu qaban karin, waad ka quusanaysaa. Marka anagu waxaan qaar ka quustay baan nahay maanta safaaradda Soomaaliya.
Waaya, ugu dambeyntii marka hadda maxaad codsan lahaydeen mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya iyo weliba ururada caalamiga ah ee iyaguna arrimaha qaxootiga ka shaqeeya?
Ugu dambeyn, Yaxye Axmed Nuur ayaa ka codsaday dowladda Soomaaliya iyo hay'adaha shaqada ku leh tahriibayaasha inay wax ka qabtaan dhibaatada haysata.
Waxaan ka codsan lahaa dowladda Soomaaliya iyo ururada hay'adda ka shaqeeya dalka ka shaqeeya in maxay ahaatay horta marka koowaad waa maxay ahaatay dhalinyarada Soomaaliyeed ee magaranaysaa meesha ku dhiman in guryo la siiyo, magaranaysaa ayay yacni noloshooda, magaranaysaa, maalmeedka ah in laga warhayo. Waa talabaad, yacni markaan aan dalkii maanta aan kusoo noqono in annaga wax naloo qabto, magaranaysaa ayay adduunka, magaranaysaa in magaranaysaa magaalada aan lagu sii deyn. Sababtaa waxaan nahay dhalinyaro, magaranaysaa, kaga baxay maanta Liibiya kaga baxay baan nahay, tacadiyaad iyo qarashaad badan baa nagaga baxay. Maanta weji aan, magaranaysaa, aan hooyadii maanta aan siiyaa ma jirto, sababtaa iyadii baaba gasha maanta dee guri kiraa bay gashaa.
Kafee Daahir, Somali Cable, Muqdisho.